Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa maanta daahfuray barnaamijka dardargelinta tallaalka carruurta 5ta sano ka yar een hore loo tallaalin ama aan dhammaystiran tallaalka. Waxaana ugu horreyn tallaalkan ka warbixiyey madaxa tallaalka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madaxa wacyigelinta Wasaaradda Caafimaadka iyo agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo mas'uuliyiin kale.
Mudane wasiir, sharaf weyn bay noo tahay inaan halka ku daahfurno lana wadaagno bulshada, gaar ahaan waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland, bilowga dardargelinta tallaalka carruurta 5ta sano ka yar. Tallaalkan oo ka bilaabi doona wejigiisa koowaad dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 3da bisha oo maanta ah ilaa 10ka bisha wejiga koowaad. Haddaba mudane wasiir, sidaad ka warqabtay, iyadoo laga duulayo siyaasadda ka hortagga cudurrada faafa ee laga hortagi kara tallaalka ee wasaaradda caafimaadka, waxay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha wada shaqeynta ay leeyihiin ee WHO iyo UNICEF si wada jira usoo wada qabanqaabiyeen in la sameeyo xoojin tallaal oo sanadka 24ka iyo 25ka lagu hiigsanayo carruur tiradoodu ay dhan tahay 275,068,000 oo carruur ah oo loo aan u tirinayno inaanay tallaalka koowaad iyo dhamaystirka aanay helin sanadada 19ka, 20ka, 21ka, 22ka iyo 23kii la soo dhaafay.
Mudane wasiir, wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo waajibaadkeedu gudanaysa waxay bilowday inay carruurta tallaalka bixiso. 1993 ayaa lagu bilaabay, muddo kooban lagu kubalay, maxaan ku idhahdaa, health facility kooban. Since that time, waqtigaa laga soo bilaabo, wasaaradda caafimaadku waxay waday hawshaasi, iyadoo haddana innagoo kaashanana wasaar, maxaan ku idhahdaa, hay'adaha WHO, UNICEF kaashanana oo nagala shaqeynayaan, haddana weli maynaan gaadhin coveragekii la doonayay ee saxda ahaa inaynu gaadhno. Sidaa darteed assessment lagu sameeyey hay'adaha WHO, UNICEF, waxaa lagu ogaaday in tallaalka muddo 33ka sannadood aan soo wadnay uu yahay coverageka aynu gaadhnay 52%. Sidaa darteed macnaheedu waa yahay 48 carruur, 48% carruura inay dhiman yihiin oo aynaan weli gaadhin. Caqabado kastoo jira, dhulkeenna oo dhan meesha uu yahay, xaalado kala duwan oo lagu gaadhi kari waaye. Sidaa darteed sida halkan ka muuqata, ma aha shaqada halkan u fadhinaa, ma aha campaign, waa xoojin lagu xoojinayo health facilitadii ama adeeg, maxaan ku idhahdaa, xarumihii adeega caafimaadka ee tallaalka bixinayay oo lagu xoojinayo iyagu inay gaadhaan oo awood u yeeshaan kob areadoodii ay gaadhi jireen ee demarcationkoogu ahaa ama xuduudooda ahaa inay gaadhaan, si ay u helaan carruurta ka maqan ee soo gaadhi kari weyday ama duruufo ay dhigeen, inay iyagu ugu tagaan halkii ay joogaan loogu tago ayaa loogu talagalay. Sacaadatu wasiir, in lagu kabayo tallaalkii routiinka ay ka bixi jiray xarumaha caafimaadka ayaa lagu xoojinayaa oo aynu ka wada shaqeynaa innaga iyo hay'adaha inala shaqeeya partnerka.
Oo la yidhaha Big Catch Up Initiative. Somaliland waxay inta badan ku dhacay iyo waddamo badan oo ka mid ah Afrikaba in tallaalku weli hooseeyo. Markaa si loo xoojiyo loona dardargeliyo, waxaa la qaatay istaraatiijiyadda ah PCU. Marka magaca loo yaqaano waa Big Catch Up. Waa hawl aad oo aad iyo u ballaaran, waa hawl culus, waana hawl inta badan u baahannahay in aad iyo aad looga faa'iidaysto. Marka koowaad in aynu eegno baaxadda hawsha ay leedahay, programku baaxaddu leeyahay, barnaamijku baaxaddu leeyahay iyo hawshu leeyahay isla fahno, wixii message, wixii dardaarana iyo wixii xog tusaaleynaba aan ku qaadano. Maanta innaga halkan joogna, laakiin fariintan waxaan u baahanay Somaliland oo dhan inay gaadho, insha Allah, qof kasta uu ka qayb qaato.
Tallaal baan kuu sidaa, tallaalkaan kuu sidaa, sifaha caafimaadka iyo samaan buu leeyahay. Zero dose weeye, zero dose weeye. Sareeday ubadka sii haddaad ka sagsaagtay iyo haddii sayguba u diiday.
Haddii sayguba u diiday, haddaad dulfog kaga sinayd, sifaha waayuu xidhee, zero dose weeye, sareeda ubadka sii. Tallaalka carruurta iyo hooyadu waa tiir dhexaad.
Together with its partners, aim to strengthen routine immunization. Let us emphasize the word routine immunization. It is not something different. We are trying to strengthen the routine immunization. All right? And WHO in 1974, World Health Organization launched the expanded program of immunization. And in 1977, it set the following goals. One, to reduce morbidity and mortality from six major childhood diseases. And these were measles, tuberculosis, tetanus, pertussis, poliomyelitis, diphtheria, by immunizing all children throughout the world by 1990. That was the aim at that time.
To highlight the critical importance of immunization in safeguarding the health of children in Somaliland. As you all know, immunization is the most cost-effective intervention, and a parent, the best gift that can give to his child or her child is vaccination. And it has still remained in my heart what the Minister of Planning said earlier. This is the responsibility of mothers and the fathers, and particularly fathers. It would be really great to see how many fathers has brought their children to the vaccination center.
Istooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka.
Aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaynu isugu nimi sag wadaagayaasha Somaliland horumarinta shirkoodii 3 biloodlahaba hoosta ka jira, hoosta buu ka socdaa. Wasaaradda caafimaadku wadaago gaaray ayay hogaamisaa, markaa kaana qayb bay ka tahay. Halkana shirkan ay ku qabatay. Wasiiradii wadaagayaasha guddoomiyaasha ka ahaa iyo hay-adaha caalamiga ee la guddoomiya ayaa isugu yimi shirka. Caafimaadku waxyaabaha u muhiimsan ee aynu ka hadlayno, weliba gaar ahaan dee carruurta markaynu ka hadlayno iyo hooyada. Tallaalka markaynu ka hadlaynana, carruurta 5 jir ka yar oo ah marka ay ugu xasaasiyeen caafimaadka. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu halkan ka nidhaahno tallaalku waa caafimaadka ilmaha. Tallaalka iyo naasnuujinta labaduba. Naasnuujinta researchka baan ka shaqayn jiray. Marka research concrete la soo saaray ee qaab dadka caadiga ee researchka badan technical ahayn ay u fahmaan loo rogayo, waxaan xusuusanay research aan ku sameynay child mortalityga Kenya anigoo Qaahiro jooga 1993. Waxaa soo baxday haddii ilmaha yar 9 bilood la naas nuujiyo isla markaana.
Caafimaadku waa ka hortagga xanuunka amba ka dabatagga xanuunka. Labada ka hortagga ayaa ka fudud oo ka kharash yar oo ka wanaagsan ka dabatagga. Tallaalku waa ka hortag. Carruurtuna runtii xaq bay inoogu leeyihiin inaynu tallaallo, inaynu daryeello. Guud ahaanba qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu helo caafimaad markuu u baahdo. Tallaalku waa inuu yar aawadii. Kolley xogtu waxay sheegaysaa in child mortality-ga amba carruurta aan 5 jirka gaadhin inay aada inoogu badan yihiin. Marka runtii arrinkaas waxa weeye arrin u baahan wax badan inuu ka qabanno. Xitaa xogta halkan lagu siiyey waxaa ka muuqata in 50% amba in ka yar inay talaalka koowaad qaateen amba ka labaad ay qaateen.
Talaal carruurta walaa dadka waaweyn marka lama talaaleen. Talaalkaasi annagu markaanu yareeray, waxaan garanayaa iskuulka elementary-ga aan ku jiray, talaaladii ugu horreeyay malaa UN waa soo saarto labay ahaayeenoo mid wuxuu ahaa furuqii, halkaasuu igaga yaallaa garabkaa bidix.
Anoo weliba buurano, markaasaan maalmihii waxba wax ku qori kari waayo, maalmihii ay dee laba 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 saddex cisho. Ka kalena wuxuu ahaa meelkaasu talaalka furku wuxuu ahaa halkan gacanta, ka kalena wuxuu ahaa qaaxada, isaguna garabkaa dambe ku yaala.
Howlwadeennada caafimaadka, nafurayaasha reer Somaliland, geesiyaasha hablaha iyo inamadaba, walaalaha kale ee ka soo qayb galay xafladda, saaxiibada Somaliland ee UNICEF iyo WHO ay ugu horeeyo, iyaguna hawshan kaalin weyn inaynu fulino inagala qaatay, Save the Children iyo asxaabta kale ee halkan fadhida, dhammaantiinba saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadallo badan baa halkan laga jeediyey oo koobsanaya nuxurka ama ujeeddada aynu maanta halkan iskugu nimid. Qof kasta oo ka hadlayna si fiican buu sheegay. Waxaan aada ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, inaynu dardar gelinayno inaynu carruurteenna iyo mustaqbalka dalkeenna aynu tallaalkii ay ku badbaadi lahaayeen carruurteennu aynu halkan doonayno inaynu ku daahfurno, inagoo xoojinayna sistamkeena caafimaadka ah, gaar ahaan caafimaadka heerka koowaad, xarumaha caafimaadku inay shaqooyinkii ay hayeen ee mas-uuliyaddooda ahayd ee ahayd inay gaadhaan carruurteena 5ta sano ka yar tallaal gaadhsiiyaan inaynu xoojino. Haddaad maqashaan campaign baa la samaynayaa, waxa weeyaan shaqo la qaban lahaa baan la qabanin, ama campaign muxuu ahayey nadaafadeed baa la samaynayaa, ama campaign baa la samaynayaa. Shaqo ay ahayd in system lagu qabto oo hab loo sameeyo, maalin walba routine oo lagu gaaro, la qaban waayo, cidi qaban weyday, ayaa loo sameeyaa campaign. Marka waxaan ku faraxsanay inaanu halkan imka inaan campaign sameynayna, aynu xoojinayno nidaamkeenii ay ahayd inuu xaqiijiyo qof kasta oo carruur ah oo dhasha in talaalka la gaarsiiyo, si naftiisa loo badbaadiyo, xanuunada looga badbaadiyo, culaysyada dhaqaale ee waalidku wajaho marka carruurtu xanuustaana ay uga badbaadaan. Marka aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay, waana mas-uuliyad ay tahay qof walba kaalinta uu leeyahay inuu ka qaato. Target baynu samaysanay: kow,